Wallaahi Somaliland ma jirto. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Israel iska ilaali. Somaliland iska ka bax. Ma fahamtay? Ma igu raacsan tahay?
Israa'iil ma boobey, Carabu ma bari.
Kow dhaha, waxaan maqli jiray ictiraaf wax wala nimco walba nusqaanteeday wadata. Caawa lagu ictiraafay baan islaa dalkii ugu horreeyay ku ictiraafay. Calankaygii baan soo qaatay, laabtaan ku qabsaday. Markaan indhaha isku qabtay oo aan is idhaahdo seexo, ay hurdadu iga soo dhow, ayuun baan is arkaya iyadoo naarta laygu sii wado, la isii jiidayo. Sheekadii berigii FJ Xabiib uu fanka kaga baxay baana i haysataa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay yidhi: "Yuhuud iyo Nasaare midnaba ha soo dhawaysanina." Aniga halabay hala ictiraafay, ceeb maba ahe. Dadkii ugu liitaa ictiraafay. Ow caawa mid bay taagantay: waa jannada ka tanaasul oo ictiraaf hel, amba ictiraafka ka tanaasul oo jannada hel. Ow haddaan is idhaahdo jannada ka tanaasul, naar baa isugayso weligay Allaha meel aan ogahay baan ku googo, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa igu sheegay. Haddaan is idhaahdo ictiraafka ka tanaasulna, waa 35 sanoo kale ha kugu sii qaadato, ha kugu sii taagnaato weeye. Dadkii, Allahu mustacaan, aan deriska heene, aan reer Xamarkiina hal aayad bay dabkaygaga rideen. Aayad mar walbo aan indhaha saa iskugu qabtaba, aayadaasunbaa igu soo dhacaysa. Waxaan maqli jiray laba daro midun dooran bay taagantay, ma ogtay? Hadduu Ilaahay nafta kuu daayo, aw siduu Ilaahay wax u wadan bay noqonayaan. Kow dhaha, bal ii soo duceeya, ha layga warhayo.